Raqay inaa jab iiga soo jirtid. Baaquli dhalo iigu soo shub, liin dhanaan iigu soo miiri, kor iigu keen.
Alla, raqayga waa soo ilaaway, laakiin liinta waa ku wadaa.
See ku soo ilaawday?
Maxaa qof bini'aadan ahay ma soo ilaawi kari?
Xataa markaa liinta soo gadayso ma xasuusan miya? Waxba waxa lagu soo xasuustaaye.
Liintii raqay maxaa isa galay? Ilaa liinta maalin walba adiga kusoo daraaye.
Haddaa ogaan lahayd siduu dhareerka iiga socdo maad idhahdeen waan soo ilaaway.
Alla xoog weynaa oo hadduu kaa socdo maa laqdid.
Waaye hadda makuu doonaa? Inkastoo maanta qorax zaa'id u kulushahay, maanta waxaa moodaa dhimbal dab halka in layga haayo.
Bahjo, galaas biyo qabow ii keen. Kuleelka jira maanta guri xitaa wuu ku jira la'aanahay.
Waxa maanta jiro kuleel lama dhihi karo, karkar caadi ah waaye.
Cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd.
Cabaas.
Weer qura kuugu soo koobayaana.
Kaala habaryar. Arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Albaabka noo xirba. Shaqada ma u socota?
Haa hawo, saakaa yara caajisanaya, hadda isla soo yar kormeer.
Da'daada iyo dadaalkaagaba isma lahano. Hantida aabbahaana dhabarka ayaa u ridatay. Ilaahay shaqadaada kula garab galo.
Aamin hawo macaan.
Habaryar. Arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo, inaa ii qalad fahantan ma rabo.
Waa igala hadli kartaa habar. Waalid maa qalad loo fahmaa? Soo wiilkaaga may.
Maasha Allah, waa tahay hooyo. Dhib la'aana ayaan ku dhalay. Hooyo, mar walba waxaan Ilaahay kaaga baryaa kuwa adigoo kale ah inay kaa tarmaan. Owlaadana Ilaah ha bixiyo, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay dadaal, anna waan kula jiraa.
Hawo, hooyo ma arrintaa kugu soo tashkiilisay?
Maya, maya hooyo. Waxba hooyadaa iguma ay tashkiilin. Marka ha ii qalad fahmin ku dhahayana, taas ayaan kaala hadlaya. Laakiin adiga gabadhan 3 sano ayaad wada joogtaan. Waxba owlaadana maydan isu dhalin.
Habar, ruuxaa ka dhigaysaa gabadha inay cilada tahay.
Ma adigaa cilada marka? Ma wax aana ogeyn ayaa jiro? Dhakhtar miyaa tagteen?
Maya hawo.
Hooyo, waxaad ahayd cunuga ugu horreeya oo dhabta aan saaro. Farxadda aan kugu dareemana kuwa aan dhalay kuma dareemin. Waayo waxaa ku dhashay walaasheena guriga noogu weyneyd. Aabbo wuu joogay, reerka dhammaan way joogeen. Cunuga gurigeena ka dhex ooyay ugu horreeyana waa ahayd. Laxa jeclo gooni ayaa nooga kaa jirto.
Habar, ma kula tahay inaan rabin inaan aabbo noqdo?
Ilama ahan. Laakiin waxa keliya oon kaa rabaa waxay tahay dadaal.
Qadaynaysid miya?
Maya, maya, ani hadhow waan qadaynaa, iska qaday.
In astaal aadna waay.
Hooyaa xanuunsan?
Maya, cidna ma xanuunsano, laakiin carabadaan soo saartid waay.
Sabab?
Maxaa dhaca, waalid inaan noqono ma rabtid?
Wax walba waqti ayay leeyihiin.
Wax walba waqti ay leeyihiin se igu haysay inuu waqti igu dhamaada ka baqaa.
Aniga adiga si fiican aan kuu aqaanaa. Hooyadaana wayba baxday, ayaa qofka dhegta wax kugu soo sheegay.
Maxaa dhaca, nin keligiis go'aan gaari kara miyi miya?
Wayba fiicnaan lahayd haddaa tahay. Waayo haddaa ahaan lahayd gurigan gambasho kuma joogi lahayn aniga adiga. Guri aysan farxad oolin hayhaatay ka tahay inaa ilmo ku dhalo. Haddaa rabtid caloosha inaa wax ku shubitid waa inaa kartideeda lahaataa. Mukulaal shabeel ma uureyn karto.
Abaayo, see tahay hadda marka hooyo?
Abaayo, hooyo sidii hore way dhaantaa, laakiin cunto xumo iyo balaa ku dhigtay.
Abaayo, waayahanba saasay ahayd hooyo. Laakiin waxaa ugu dadaashaa mishaarida iyo misirta, way jeceshahay hooyo.
Wax aana ku dayin ma laha, laakiin saan hadday kusii socoto abaayo waa soo wadaa.
Inay kaa yeelayso uma malaynayo, laakiin bal ku day. Aniga hadda markaas soo baxaya iraacan dhaha weyna iga diideen.
Insha Allah waa ku dadaalaa ee abaayo, seetiin adinka?
Waa fiicannaha abaayo, saaka arrintii Cabaas kala hadleen.
Arrintee?
Mahadsanid qalbi.
Mahadsanid gabadhaha labadeena. Qandhada adiga ayuu ku haysaa, laakiin aniga ayaa dareemaya.
Maxaa u dareemaysa? Laba qof ayaana laakiin hal ruux ayaa naga dhexayso.
Ilaahay kaa caafiyo qalbiga. Haddii saan ku socotana isbitaal ayaa ku gey doonaa, ogow.
Insha Allah wax saas u sii weyn maaha. Hadda waxaa moodaa inaan sidii hore dhaamo.
Iisu xindhigayga.